Maanta ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsan lahayd, laga gudbi lahaa xumaanta iyo qabyaaladda. Waad dareemi kartaan maamul kastoo Soomaaliya maanta ka jira, ha noqdo Somaliland, ha noqdo Puntland, labadoodaaba ugu horeeya. 27 sano in ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynayeen, shacabka Soomaaliyeed haysteen. Maalinba maalinta ka dambaysa nacaybka iyo xumaanta iyo fakhriga iyo gaajada iyo xanuunka iyo waxaa sii barta sixir bararka, wax allaaliya wax laga faa'iiday oo aynu maanta aynu odhan karno waxaasaa laga faa'iiday. Inta badan waxay ku tooqaan ama ku baantaan inay shacabka Soomaaliyeed nabad u keeneen, khaasatan maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan waa shacab iyagu nabadda u bisil, waa dad nabadeed, iyagaa nabadda doortay, Ilaahayna wuu sulansiiyey. Talada baa la yidhi adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Ilaahay baa toobad iyo talada sulansiiyey dadka geeska Afrika ku nool, gaar ahaan deegaanka Somaliland, deegaanka Puntland. Waa dad nabadda jecel. Siyaasiyiintuna nabadda jeclaantay nabadda ay jecel yihiin ayay ka faa'iidaysteen, cunfi iyo qabyaalad iyo cunsurnimayna kala dhex dhigeen. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, Soomaalinimadu ku weyn tahay, gobonnimadu ku weyn tahay, doonaya inay ka baxaan fakhrigan iyo gaajadan iyo cunfigan iyo qaxootigan, doonaya dalkoodii oo nabada inay helaan, ilmadu uga daadanayso inay calankoodii iyo dalkoodii oo nabada ay helaan. Insha Allahu biidnillahi kariim waynu gaadhaynaa, waynu u xusul duubaynaa. Waxaan loo dhididin oo loo dhibaatoonna shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaataa inaan la helin. Mar kasta iyo goor kasta iyo goob kastana waxaanu u taagannahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya inay midowdo, inay mid noqoto, in la israaco. Insha Allahu caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay deegaanka Puntland. Maxaa gaadhay? Maxaa usoo kordhay? Maxay faa'iideen maamulada maanta jira? Cunaqabateyn intee leeg bay shacabka ku hayaan? Dhibaato intee leeg bay qabaan shacabka deegaanka Puntland iyo arrimo noocaas. Aadan Jaamac Kaahin ayaa barnaamijkeena daadihinaya. Sidii hore aan idinku sheegay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo haddeer xilligan aan idila hadlayo, saacaddan aan idila hadlayo, ka tirsan ururka Midnimo Qaran, KDS, ururka Midnimo Qaran, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa xildhibaan ka tirsan deegaanka golaha deegaanka London, waa madaxdeeda ugu sarreysa ee Midnimo Qaran, waa dadka talada wanaagsan iyo ma garanaysaay soomaalinimadu ku dheer tahay. Aadan Jaamac Kaahin, halkaa igu soo qor haddaba qoraal yar, halkaa igu soo qor si aan kuu soo qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, kuwa bukaan socodka, kuwa hurda, intaba gaarsiiya. Aadan Jaamac Kaahin waa kan. Baaraka Allahu fi.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Jaamac Kaahin.
السلام عليكم dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Aqoon-yahan, soo dhawow, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed adigay ku sugayeen. Waxaan halkan uga dhawaajinaya caawa inaan Aadan Jaamac Kaahin uu ka mid yahay ururkayga Midnimo Qaran madaxda ugu sarreysa, nin Soomaaliyeed oo qarannimada iyo wanaagga iyo dee dalkiisa iyo dadkiisaba u danqanaya inaad tahay. Adiga shacabkaas kan dhex baxaya.
Cabdisalaanow, Cabdifataaxow, aad iyo aad umahadsan tahay sidaa fiican soo dhaweysana. 100% adiga iyo dhammaan Midnimo Qaranba waa mahadsantihiin. Sidaad u sharaxaysayna caawa kolleyba barnaamijka waxaan isku taagi doonaa oon aad uga hadli doonaa maamulka Puntland iyo guud ahaan maamul goboleedka muxuu yahay, oo su-aasha koowaad kolley aad weydiin doontaa. Arrintan aan wadnaana ma kuma kooban keliya inaan mar walba isu taagno Somaliland ama Puntland, meel wal oo maamul goboleedyada Soomaaliya qayb walba oon ka hadli doonaa, oon soo bandhigi doono hay-addii macnaha siyaasadooda, musuqmaasuqa, maamul wanaagga, wax walba. Marka tan waxay ka mid tahay uun qaybaha aan soo wadno oo aan qayb walba, gobol walba gaar uga hadli doono.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeenii guda galno oo aan su-aalihii ku weydiiyo. Waxaan umaynaya in adiguna diyaar tahay, insha Allah.
Sax wey.
Okay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waxaa tahay nin Soomaaliya oo soomaalinimada ku dheer tahay oo aqoon-yahana oo aad u dabagala arrimaha geeska, gaar ahaan maamulada iyo geyga Soomaaliya, dhulweynaha Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkan aynu wadno ee maamulka Midnimo, maamulka Puntland, waxaan rabaa inaan su-aasheeda ugu horreyso horta guud ahaan bal ka waran macnaha federaalka la yidhahdo, inuu Soomaaliya ku wacan yahay iyo inaanu ku habboonayn. Bal arrintaas naga jaahil bixi.
Federalism, federaalka waxa la yidhahdo guud ahaan.
Cabdifataax, aad aad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima oo wanaagsan kolley dadka Soomaaliyeed in aad iyo aad lagu macneeyo, waayo waxaan ahaa wax nagu soo tuuray dadku aanay fahansanayn. Waxaana wanaagsan marka hore backgroundkii ay ku timid iyo faa'iidada iyo khasaarada labadaba dadka loo taabto si ay u fahmaan. Waxaan la soconnaa shirkii ka dhacay Eldoret, dalka Kenya, markii dowladaha kumeelgaarka lagu sameynayay ayaa proposal ka yimid London School of Economics oo ku yaala jaamacad ku taala Ingiriiska iyo dowladda European iyo Ethiopia ay wadato, oo markaa la doonayey oo loo hordhigay Soomaalida, loo hordhigay lagala hadlay macnaha waxa loo yaqaano maamul goboleedka, iyagoo markaa ku gabanayo oo shabaabkan doonaya aanu ka saarno waddanka si maamul group walba ay gaar soo tagaan. Marka arrintaas iyada ah waxaa loo saaray markii hore niman khubaraa oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa inay kasoo baaraandegaan habkii Soomaalida soo raaci lahayd. Marka nimankaas Soomaalida waxay soo bandhigeen aragti odhanaysa: Soomaaliya uma baahna wax loo yaqaano maamul goboleed, waxaan u baahna keliya inaan noqono county, waxa loo yaqaano Kenya isticmaasho, ama gobollo caadi ah sidaynu hore u ahaan jirnayba. Sababta waxa weeye ummaddan waxa dhahda waa ummad isku afa, waa ummad isku diin ah, waa ummad isku dhaqan ah. Marka wax meeshii lagu kala qaybiyo oo group group loo kala qaybiyo meesha ma taalo. Marka aragtidii ay soo jeediyeen caynkaas ahayd nimanka aqoonyahaninta Soomaalidu lama dhegeysan, laakiin tii markaa Yurubiinka ay wateen iyo Ethiopia ayuun baa madaxa loo geliyey markaa, oo lagu yidhi habkaasaa laidin soo hindisay, lacagta donationka annagaa bixina, marka haddaad Soomaali tihiin raaca habkaas noocaasa oo ku taga. Hor saasuu ku yimid maamul goboleedka Soomaaliya loo sameeyey.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ay ka bogteen sida wanaagsan aad arrintaa nooga jaahil bixisay ama aad nooga jawaabtay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, aan rabaa hadda barnaamijkeena inaan u gudagolno maamulka Puntland. Maamulka Puntland wuxuu jiraa in ka badan 20 sano. Bal ka waran xaalka uu iminka marayo siyaasad ahaan iyo sida uu iskaashi ula leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cabdisalaano, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Puntland saa u sheegaysaba waxaa la sameeyey muddo 18 sannadood ka badan ka hor. Ujeedda berigaa loo sameeyey waxay ahayd wanaag bay ahayd, oo waxay ahayd dhulka markaa Soomaaliya ololaya ayay dadku markaa ku fikireen. Waxay dhahdeen bacdama aan waddankii aanay dowlad Soomaaliyeed oo saxi jirin oo rasmi aanay jirin, waddanka burburay, waxaa noo habboon bal inaan maamul u samaysano intaanaan degannahay oo aanu inagu lafteennu nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wixiina aan abuurano. Marka horta habkii lagu abuuro wuxuu ahaa hab ah intay dowladda Soomaaliyeed oo adag ka dhalanayso waddankii ama dowladda ka dhalanayso ku meel gaar ahaan aan maamul aanu samaysano gaar ah oo markaa booliskeenii iyo ciidamadeennii iyo cashuuraheennii ina ilaaliya si dadku aanay soo dhicin. Horta habkii lagu sameeyey habkaasi ayuu markii hore ahaa Puntland.
Aywa.
Ha yeeshee habka noocaas ee la sameeyey saa la socotaba waxaa isaga dambeeyey rag fara badan oo madaxweyneyaal oo kala dambeeyey, oo ay ka mid ahaa Maxamed Cabshir, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdi Muuse ka mid ahaa, Jaamac Cali Jaamac ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Faroole, Cabdixaashi.
Ina Cabdixaashi.
Waxaa ugu dambeeyey iminka ninkan Cabdiweli Gaas. Intaasoo nin oo madaxweyne ayaa kala dambeeyey oo markaa qoloba ay marba qoloba ay qoloba ku wareejinaysay. Nin walbana markuu ka tago nin kale wax uu dhisay ayuu wax kale kusii wareejinaya. Marka saasay markaa ay maamulka Puntland ay guud ahaan ay kusoo dhisantay siyaas ahaan.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Sidee maamulka, su-aasheeda saddexaad ayaa waxay tahay, sidee maamulka Puntland wax uga qabtay danta guud sida waxbarashada, caafimaadka, daryeelka deegaanka iyo shacabka marka la barbar dhigo dowladdii dhexe ee kacaankii Soomaaliya, tusaale ahaan markaynu ku mitaalno?
Okay, Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiim ah, dadkan dhegeysanayna u baahan inay fahmaan macnaha maamul gobol ama maamul dowladeed marka la dhisaayo. Macnihiisu waxa weeyaan dadka danyarta iyo shacabka iyo ummadda wax loo qabto, cashuurta dadka laga qaadana in waddooyin lagu dhiso, in caafimaadka wax laga qabto, in magaranaysa iskuullada ay noqdaan iskuulla bilaasha, in magaranaysa dhaqaalaha waddanka lagu kabo, ujeedooyinka in ciidamada wax lagu siiyo, mushaar lagu siiyo. Habka noocaas horta habka maaragtay ay u shaqayso dowlad ama maamul ha noqoto gobol ama dowlad Soomaaliyeed ba ha noqotee. Waxaad markaa moodaa Waxaad markaa moodaa ujeedadii laga lahaa maamulka Puntland iyo maamul goboleedo kaleba in ay dariiqii lagu talagalay ee sax ahaa ay ka leexdeen oo dariiq aan loo baahnayn ay u beereen.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato, waxa weeyaan Dhaqaalaha u badan ee Puntland ka hesho, dhaqaalaha meesha ay ka heshaa Puntland dhul webiyale oo beerale ma aha. Dhaqaalaha xoogga leh ay ku tirsan tahay waxa weye dhaqaala ka soo baxa dekedda Boosaaso iyo lacag kale oo indirect ah ama lacag kale oo ay musuqmaasuq ahaan ku hesho oo ay kaga qaadato jiraafka, macnaha shatiyada ay bixiso ee badda kuwan jiraafanaya ee maraakiibta oo dadka aan loo sheegin, laakiin ah maamulka iyo qoladaasi lacag ay hoos ahaan ka soo qaataan oo dadka aan loo sheegin oo ah dhaqaala ay gaar ku hesho. Waxaa kale soo raacaysa dhinaca dhaqaala laga helayaa dhaqaale kale dadka aan lafteeda aan caddayn, oo sidaa hore loo soo bandhigayba shirkadda Saracen oo kale oo tababarta ciidanka badda waxaa lagu xamanayaa inay lafteedu miino macdan baaris iyo waxyaaba noocaas ay waddanka ka qaadato, oo taa laftooda ay iyagu laftoodu dowladdu dhaqaale ahaan ay ka heli karto. Horta meelahaas waa meelaha ay dowladdu dhaqaalaha ka heli karto. Hase yeeshee waxaa barbar socda, Cabdisalaano, sidiisaba marka laga hadlayo intuu gobolku leeyahay waad garan karaysaa, waa dhowr gobol oo la isku daray. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee militariga ahayd haddaynu ugu dambeysay haddaynu ka sheekeynayna, gobolka Nugaal ka soo qaad tusaale ahaan, ama gobolka kaba soo qaadba Bari oo kale, waxay dowladdii hore militariga u qoondayn jirtay oo lahaan oo joogi jiray keliya guddoomiye gobol baa joogi jiray keliya gobolka iyo guddoomiye degme oo jooga iyo magaalooyinka degmooyinka oo guddoomiye degme lahaan jirtay. Taas markaas waxa uu qaadan jiray keliya guddoomiyaha gobolku waa nin keligiis oo hal mushaar qaadanaya. Guddoomiyaha degmada ka soo qaad oo gobolka Nugaalna waa nin isagoo ku xiga oo ka hoos shaqeeya guddoomiyaha gobolka, isla hal mushaar buu qaadanaya. Meeshii caynkaas ahayd, gobolladii caynkaas ahayd aan ku sheegayo oo gobol walba uu lahaan jiray guddoomiye gobol keliya, maanta Puntland waxay leedahay, sidaan taqriirka ugu dambeeya haddaan hayo dhowrka gobol ee israaciyey, waxay leeyihiin 54 wasiir. Marka lagu dhaha 54 wasiirna waxaa hoos imanaya 54 agaasima hoos imanaya, waxaa kaloo hoos imanaya ilaa 20 wasiir ku-xigeena, waxaa kaloo ku jira meesha oo imanaya 62 baarlamaanka. Isku soo wada markaa madaxda meesha marka madaxweynaha macaa lagu daro macaa ninka ku-xigeenka ah ilaa 200 nin oo madaxa yaa meesha yaacaysa.
Haye. Waa dhowr boqol.
200 nin ee madaxda ah meesha yaacaysaana nin walba wuxuu qaadanaya 1500.
Waa
Waxay qaataan sidaan qiyaasayo xildhibaanada $1,500 ee Puntland. Wasiirada waxaan malanayaa qiyaas ahaan, inkastoo aan hubin, 1500 ku dhow, agaasimaha ilaa 1000 buu qaadanaya. Okay,
Baarlamaanka waxaan filaya inuu ka badan yahay 1500, inay 2000 qaataan baan filaya baarlamaanka.
2000 ahaa baarlamaanka, 2000 badhe. Wasiirka waxaan ku qiyaasi karnaa, inkastoo aan hubin, 1500, agaasimaha ilaa 1000 badhe. Okay, iswada raaci lacagta intaa leeg marka lagu dhifto bishiiba waa lacag aad u fara badan. Lacagta intaa leegna waad qiyaasi karaysaa oo maskaxda bini'aadankii way qiyaasi karaysaa inay tahay lacag aan loo baahnayn. Waayo aniga hadda tusaale ku siini ku lahaa gobolka Nugaal dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa u fadhiyay keliya gudoomiye gobol keliya u fadhiyey iyo ninka ciidamada haysta oo gaar ah hal mushaar qaadanayay.
Waa
Gobolka Bari waxa fadhiyi jiray keliya gudoomiye gobol, waxa meesha joogaan waa hal dhowr gobol la saaciyey. Intaasoo gobol marka intaasoo nin oo 200 nin ugu dhow oo mushaara intaa la qaadanaya, waad garanaysaa culayska ay leedahay inta leeyihiin.
waa
Marka kuwaas marka intaa qaataan waxa u sii dheer xafiisyadoodii, gawaadhiday wateen, kharashyaadkoodii, waxoodii. Intaa markay qaataan helaanna dekadda Boosaaso oo ah dekadda keliya ee dhaqaalaha ka helaan, xisaabta ka soo baxaysay iyo intaas kofar lacagta kofar garanaysa keliya waad qiyaas karaysaa.
Sax, si wanaagsan.
Weliba waxaa u sii dheer, waan ka ilaaway, ilaa $4 milyan ayay dowladda dhexe ku kabtaa gobolka Puntland sanadkiiba ay siisaa. Marka adigu isku soo duubo, waxaa markaa adigoo weliba waad u macnayn doontaa oo meesha waad ka timi adigu waad garanaysaa.
Absolutely.
Halkaa markaan qiyaasno adaan ku dhaafi doona qiyaasi doonee, waxaa imanaysa markaa iskuuladii uu ka tegey Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariiste, dowladdii militariga ahayd, caafimaadkii uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre, adaa macnayn doonta qodobada macnayn doonta, intiiba meeshii baa yaallaan oo waxba lagu daray, soo garamaysid.
Si wanaagsan. Absolutely.
Marka adaa u macnayn doontaa biyo kulule iyo wax oo dhanna u dabagelaya, laakiin waxaan ku qiyaasi karayaa intii Maxamed Siyaad Barre ka tegey inaan waxba lagu daray.
Sax.
Hadda markaa u qiyaasi maysid.
Adigoo mahadsan, aan arrintaas wax yar ku iftiimiyo. Waa run, 98-dii ayaa Puntland la sameeyey sidaad hore u soo sheegtay. Wixii ka dambeeyeyna waa laisu soo bedbedelayey. Muddo hadda waxay dhisan tahay 20 sano ku dhow. 20-kaas sano muddada ku dhow ma jiro hal iskuul oo maamulkaas shaksi soo maray ama madax soo martay hal iskuul Oo ay ku soo dareen gobollada maamulku ka dhisan yahay, ay dhiseen nimankaa madaxda ah ama dee maamuladii soo maray iska soo bedbedelayay. Ma jiro hal isbitaal ay dhiseen, ma jiro wasaarad ay dhiseen, ma jirto dakhli ka soo baxa Puntland oo cashuur ah, oo cashuurta Puntland ka soo baxda ah oo wax lagu qabto shacabka Soomaaliya. Tusaale ahaan, dowladda hoose, isbitaalada, iskuulaadka, goobaha garashaye dowladda, tusaale ahaan gobolka Bari oo kale, qaybtoo kale gobolka, dowladda hoose, saldhigyada, dhammaan waxa weeye waa xeryihii uu ka tegey, Allah u naxariistay, dowladdii dhexe ee madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalaha xataa dekedda dhaqaaluhu ka soo baxo, dhismayaasha ka dhisan, hadday jeel noqoto, hadday noqoto goob dee marsa ah, hadday noqoto wax kale, dhammaantood waa intii dowladdii dhexe ay ka tagtay. Ma jirto tuulo iska daaye, magaalooyinkan waddooyinka saaran ayaan hal iskuul iyo hal waddo. Tusaale kale waxaa kugu filan laamiga dheer ee dhex mara gobollada, waa laamigii uu ka tegay Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Xilligii Siyaad Barre kadib in la dhisay iska daaya, xataa lama dayactiro. Tusaale ahaan, Garoowe iyo Gaalkacyo waddada dhex marta waa waddada ugu halisan ee ugu halista badan. Tusaale labaad, gobolka Bari dhexdiisa laamiga ilaa Qardho ilaa Boosaaso dhex mara waa meelaha ugu tirada badan ee shilku ka dhaco. Iska daa meel kale, magaalada Boosaaso dusheeda buundooyin jajaban baa jira oo aanay dowladda hoose xitaa Boosaaso aanay dhisin. Waxaa jira magaalooyinka laba tog oo waxay dhex maraan magaalada Ceeldoofaar iyo tog liyaa Durdur oo Laasada Waco dhinaciisa isna mara. Labadaa tog sanad walba waxay la tagaan oo roob do-o intaas oo gaadhi, intaas oo hanti ah iyo intaas oo naf ah bay la tagaan oo togaasi qaata. Togagaasi waa 20 20 mitir. 20-kaa mitir iska daa in laami la saaro ama buundo yar la saare, sanad xitaa Cabdiweligaas oo madaxweyne ka Puntland ayaa soo maray, markaasaa biyihii toga kusoo rogmadeen, maalin dhan buu taagnaa toga liyaa Durdur. Marka ma jirto haba yaraatee, Aadanow, anaa taa ku caddaynaya, shaksi kastoo reer Puntland ah oo dee xaqiiqada ka hadlayana wuu og yahay, ma jirto tuulo ilaa degmo meel ay wax ku soo kordhiyeen maamulkaas iyo nimankaas siyaasiyiinta. Sixir bararka iyo howlihiisa kaleeto iyo abniyaadkana waynu u gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad wax ku darsanaysidna fadal, haddii kale su-aasheeda afraad baan jeclahay inaan u gudbo, insha Allah.
Waa si fiican baa socday, waa si fiican baa socday.
Okay, waxaa jira dhaqaale xumo iyo sicir barar aafeeyey dadka reer Puntland oo ku habsaday, oo inaba aanay jirin wax laga qabtay, iyo cabashooyin badan oo shacabka reer deegaanka reer Puntland mar walba ka imanaya, mushahaar la'aanta iyo arrimo badan oo noocaasoo dadku ay sheeganaya. Arrintaas maxay ka qabaan dee dadkan wax abla ableeya ama dowladaha caalamka, ama sida ay dee adigu aragtidaada adigu u aragtay?
Cabdifataax, horta waxa weeye marka dhaqaala laga hadlayo waddanka, badanaaba waxaa badanaaba kaba wax ka qabtaa waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda loo yaqaano IMF ee caalamiga. Marka dowladdii dhexe ee Soomaaliya meeshii ay ka baxday oo maamulkii keliya meeshii joogo, oo maamulkii xataa dhaqaalihii waddanka magaalada kasoo baxay Boosa imika sheegaysidba ay ku koobnaadaan keliya wasiirada iyo agaasimaha iyo maxalada iyo ragga maamulka iyo maxalada iyo baarlamaanka ragga ah, oo dhaqaalaha badankooda ay raggaasi ay isticmaaleen, lacagtii kale ee currency-ga xoogga lahaydna badankoodii loo isticmaalo qaad oo Etoobiya laga iibiyo, oo lacagtii xooggooda ay Etoobiya gasho, waxna ay Dubay galaan. Sicir bararkana sidiisaba marka dhaqaala laga hadlayo, Cabdifataax, waxa weeye badanaaba waxay dhahdaan export and importka labada. Markaa waxaa soo iibsanaysa iyo waxaad iibsanaysaa waa inay isu miisaanaadaan. Haddii marka mar walba lacagta waxaad soo iibsanaysaa ay farabataan oo lacagta aday kaa baxayso mar walba, mar walba sicirka barkaa wuu farabadanaya. Intaa waxuu sii dheer markaa khasaare labaad oo hadda aan ka sheekeynay oo ahaa wasiiro fara badan, agaasimo fara badan oo lacag maalayacniya oo aan loo baahnayn qaadanaya, oo waddankii aanu kari karin, oo lafteeda xisaab gaar ku baxaysa. Dhinacna Lacagtii kale ee xoogga lahaydna Etoobiya galayso qaad la cunayo, qaarna alaabooyin badan laga iibsanaya Dubay oo haba yaraatee wax laga bedelanaya aanay jirin, oo lacag currency oo sideedii la geenayo lagu biyo. Saddexdaa qaybood baa markaasi waxay keenaysaa markaas sicir barar fara badan inuu ka bilaabmo Puntland. Waxaan la soconnaa in xitaa markuu sicir bararku fara batana waxaa imanaya musuq maasuqa meesha imanaya baahsan. Waxa ay qararo, waxa ay cadeymo fara badan keenayaan in xataa bangiga dhexe oo rag badan oo Puntlandis oo wasiire ay afka ka dhawaajiyeen oo nin walba YouTube ka dhegeysan karaa, rag ama dowladda dee marka kasoo kala hadlaya arrimaha noocaas ah oo wasiir ka ahaan jiray, in bangiga dhexe ee Boosaaso waxaa Cabdiweli xitaa keensaday markuu sicir barar kari waayey warshad samaysa dollarka, dabeedna markaa ay ku faafiyaan suuqa.
Sax. Waa run, waa run. Warshadaas Aadan, ado aan ku yar faahfaahiyo. Waa run, waxaa jirta warshad uu leeyahay Cabdiweli Gaas oo uu keenay deegaanka Puntland. Warshadaas markii ugu horreysay waxay tilay magaalada Gaalkacyo. Dad ay qaraabo dhow isaga yihiin ayaa u hayay oo lacagta u samayn jiray. Waana lacag faalsaa, maaha lacag dee miisaaniyadeeda cid xukumi karto. Waa waraaq, waa alaab guriga ku taal, waa teebaa guriga ku yaalla adigoo garaacanaya. Maalintii waxaa soo bixi jiray intaas oo boqol oo milyan oo shilinka Soomaaliga ah oo kunka shilin ah. Kadib waxay usoo wareegtay magaalada Boosaaso. Warshadii wuxuu ku sameeyey lacag tiro badan Cabdiweligaas. Magaalada Boosaaso ayay usoo wareegtay, bangiga dhexe ayaa la dhigay oo waxaa lagu wareejin jiray lacagta kasoo iyadoo bangiga taal ayaa lacagta la sameey, lacagta lagu sameeyo markiiba waxay ahaan jirtay mid si deg deg ah u gaadha bangiga dee qasnada ugu dhacda. Dhaqaalo badan buu ku sameeyey oo shakhsiyadeed. Iga raalaw, telefoonka wax yar iga dhacay. Lacagtaas waxay ku dhalisay shacabkii reer Boosaasood ama deegaanka Puntland oo dhan sixir barar, dhaqaale xumo. Waana su-aashaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo oo aad macnaha ummadda Soomaaliyeed aad usoo bandhigtid, oo ah musuq maasuq baahsan oo ay ka mid tahay warshadani oo ku habsaday deegaanka Puntland iyo maamulka guud ahaan maamulka iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaa jira dhaqaale xumo iyo sixir barar ku habsaday iyo weliba cabashooyin wakhtiyo badan soo noqnoqonaya iyo naasnuujin lagu naasnuujinayo dad gaar ah oo ay Cabdiweligaas sida caadada ah ama dhaqanka Soomaalida intooda badan ay sameeyaan maamuladan dee fayriska ah, qof ehelkii, dad ehelkiisa uu ku naasnuujinayo oo waxa weeye ilihii muhiimka ahaa, hadday noqoto warshadaas oo kale, hadday noqoto goobihii mataqaanaaye shacabka dee dhaqaaluhu uu kasoo gelayay, iyo dee dhibaatooyinka intaa leeg oo weliba faamilkiisa hoose iyo dadka ilmaadeerta ay yihiin uu ku naasnuujinayo ayaa iyadana keenta. Marka sixir bararkaas iyo markay taasoo kale timaado, khasaare intee leeg baa shacabkaa soo gaari kara, dhibaato intee leeg bay kala kulmi karaan? Maxaad se u aragtaa adigu tala ahaan iyo tusaale ahaan aad ka bixinayd arrinta iyada?
Cabdifataax, mahadsan tahay. Waa rutaayo, marka musuqmaasuq laga hadlaayo waxaanu kala qaybinaa saddex qaybood. Mid waxa weeye waa musuq maasuq lagu bixiyo hab contract ah ama habkan loo yaqaan qandaraasyada.
Waay. Waa.
Musuq maasuqna waa musuq maasuq kale oo asaga habkan aad sheegaysa ee qaraabkiilka ama qof shaqa la geenayo meel madax looga dhigayo ama la geenayo. Kaalatiis waxa loo yaqaanaa nepotism English u yaqaano, waa qayb ka mid ah musuq maasuqa. Midna waa mid kale oo lacagta hantida la dhacayo. Saddexdaas qayb baa ayaa musuq maasuq soo baxa. Bal saddexdaa markaan u kala qaybino, intaanan taa gelin ka hor, waxaan u baahanahay markaa xaqiijin arrintaa ku taxalluqda inaan keeno meesha, waayo haddii kale hadalku wuxuu noqonaya khatarbitaan buu noqonaya.
Waa. Waa.
UN resolution soo baxay ama qaraar ka soo baxay UN-ta 9-kii bishii October 2015 ilaa 2016 ka soo baxay, oo numberkiisu ahaa resolution number 751 ama 751/1992 numberkiisu yahay, iyo research dheeraada oo ay samaysay jaamacadda Puntland, madaxda ka yahay ninka loo yaqaano guddoomiye markaa ka ah Maxamed Sheekh, soona gudbisay shirkadda loo yaqaano Horseed Media, waxa ay sheegeen in dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Gaas ay ku fashilantay inay bixiso mushaaradii shaqaalaha, Muddo 9 bilood ah. Mushaharadaasi oo isugu jirta ciidamada militariga ama ciidamada guud ahaanba iyo shaqaalaha dowladda, oo lacagteed noqonayso ilaa 650, 620,000 oo dollar bay noqonaysa lacagta ka maqan shaqaalahaasiga. Oo saddex, sorry, 9 bilood baa 13 bilood weyn. Waxaana markaa ay qaraarkaasi jimcada hore waxaas caddaynaysaa, waxaa dhahdeen Cabdiweli waa madaxweyne ugu horreeyay Puntland ee ku dhaca ama ku fashilma isagoo 3 sanaba aan dhamaysaninba inay mushaaradii shaqaalaha bixin kari waayo 13 bilood ah.
Waa sax. Halo, halo, Aadan. Waa ka xumahay, xoogaa khadka malaayar istaagay. Aadan wuu iga baxay. Insha Allah Aadan dib buu ugu soo noqon doonaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijka, waxaan ka hadlaynaa Puntland iyo Cabdiweligaas, khasaaraha uu ku haya shacabka reer Puntland iyo deegaanka Puntland iyo dhibaatooyinka uu gaarsiiyey iyo maamuladan fayriska iyo nimankan siyaasiyiinta dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, hadday noqoto Somaliland, Puntland, Galmudug iyo wixii la midka ah. Barnaamijka caawa waxuu ku saabsan yahay Cabdiweligaas iyo khasaaraha uu ku hayo deegaanka Puntland, naasnuujinta, jeclaysiga, danaysiga gaarka ah, xumaatada iyo fayrasku shacabka Soomaaliyeed kala dhex dhigayo, magaalooyinka burburay, khasaaraha shacabka reer Puntland soo gaaray, dekada Boosaaso. Allah Puntland barnaamijkaasaan ka hadlaynaa. Aadan waa kan. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay deegaanka Puntland iyo Cabdiweligaas iyo maamulka Puntland, khasaaraha shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed lugaha goynaya ee habeen iyo maalin khasaarahoodu taagan. Aadan Jaamac Kahayn, waan ku soo qabtay, fadlan waan ku soo qabtay Aadanow, aqbal, aqbal. Pinkana muxuu ahaa? Yar halle ahaada, Aadan baa soo qan.
Yes. Alzam rala khadka kaga go'ay.
Ya, dhib male, khadka yar go'ay. Halkaa ka sii wad, maasha Allah.
Okay, marka waxaan ku wadnay markii aan marayna waxay ahayd si aan xaqiijin u helno meesha wax marayaan oo aynu u helno wax arrimaha noocaasan ka hadlayna xaqiiqin aan u helno. Waxaa jiray UN resolution soo baxay 9-kii October 2015 2016-kii, oo ahaa resolution number 751 1992-kii, iyo isla baaritaan kale oo research oo ay sameeyeen jamacadda loo yaqaano BSU ee Puntland, uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh.
9-kii Oktoobar 2015-kii, soona gudbisay jariidada loo yaqaano Horseed Media. Intii waxay ka marakaceen musuqmaasuqa baahsan iyo macnaha qaraabakiilka xoogga leh ee Puntland ku jira waqtiga xaadirka inta uu joogay imika Cabdiweligaas. Marka waxay yidhahdeen, marka haddaan kusoo qaatay UN-ta ama United Nationku qaraarkaasi ay hadashay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen dowladda Puntland Cabdiweli Gaas uu madaxda ka yahay waxay ku fashilantay inay bixiso mushaaro ku dhan ilaa 620 milyan oo 620,000 oo dollar oo ay doonaysay shaqaalaha inay siiso in ku dhow lacagtaasi, shaqaalahaasi oo ay lahaayeen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aan la bixin in ku dhow 13 bilood. Marka waxay idhahdeen Cabdiweli wuxuu noqday markaa madaxweyne ugu horreeyey Puntland ee aan isagu gaadhin marka loo eego ninkii loo yaqaanay Faroole, oo isagoo 3 sanaba dhammaysaninba aan mushaaharadii shaqaalaha bixin kari waayey, halka uu Faroole oo laftiisa lagu farta lagu fiqay inuu waswaasa ku jiray uu ahaa nin mushaharada shaqaalaha ka adkaa bixin jiray. Tusaale haddaan ku siiyo, 2006, isaan arrintaa iyada u caddayno, 2016-kii waxaa dhacay gadood ciidan oo ay ku markay mushaaharadii waayeen ciidamadu oo ay ku qabsadeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Garowe. Sidoo kale 2017-kii ciidanka ayaa iyaguna qabsaday baarlamaanka, iyagoo halkaa ku doodaya oo lahaa mushaar maanaan qaadan. Marka halkaa waxaad arkaysaa markaasi haddii markaa uu madaxweynihii kari waayey inuu awood mushaar ku bixiyo ama shaqaalihii mushaar ku siin waayey, markaa waad arkaysaa in meeshaa uu fashil jiro, iyadoo weliba Puntland ay la cayaagayso oo ay la dagaalamayso shabaabka Galgala degan iyo weliba kuwa dad kale oo Daacisha oo ka imanaya Soomaaliya qaybo ka duwana. Marka iyadoo culayska intaa leeg saaran yahay oo ciidamadu ay yihiin ciidamo u heegan waddanka inay ilaaliyaan oo maamulka ilaaliyaan, haddii hadda marka ciidamadu ay markaa mushaaradii waayaan, marka waad arkaysaa markaa habacsanaanta intaa leeg meesha ka imanayso. Taas markaa waxa weeyaan waa qaraarka ay bixiyeen markaasi UN ay bixisay. In yar baan ku darsanaya markaa dheeraad ah taa aan si raacnayo. Waxa weeyaan musuqmaasuqa markaan ka hadlaynaa iyo qaraabagelku wuu fara badan yahay. Aan tusaale yar ku siiyo, example yar aan ku siiyo, ninka haysta qandaraasida Puntland waxaa loo yaqaanaa Dhaashane, magaciisa Cabdiqani Gaashan ama inuu yahay saan filaya kama ku hayo magaciisa.
Waa sax.
Waa ninka haysta qandaraasyada. Ninkaas waa nin qaraaba yihiin Cabdiweli Gaas. Badanaana sida lasoo sheegayo, shirkadaha marka qandaraaska la baahiyo waa la yaqaanaa shirkada la siinayo qandaraasyada oo hoos baa laga siiya. Ha, wax la ogyahay waay. Ha, midda kale, ciidamada ugu dhaqaalaha badan Puntland waa ciidanka loo yaqaana badda ee Imaaraadku lacagta bixiyaan. Ninka agaasimaha ka ahna waxaa loo yaqaana Cabdirasaaq Diiriye. Isaga laftiisu waa nin ay qaraabo yihiin ama ilmaado yihiin Cabdiweli Gaas.
Waa qaraabo.
Marka waad arkaysaa horta meelaha ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha ka soo baxaya inay yihiin dad magaranaysaay, maxaa la dhahaa, Cabdiweli Gaas ay qaraabo yihiin inay joogaan meeshan. Waxaan ku yar dul istaagayaa markaas in yar sida ay loo bixiyo qandaraasyada oo aan soo qaadan doono qandaraasyada laftooda inay kamid yihiin meelaha magaranaysaay ay musuqmaasuqa xoogga ka jiro. Tusaale kusoo qaadanaya markaas, waxaa jira qandaraas la siiyey shirkad loo yaqaano Albasit Company oo iyadu ku baxay dhaqaala dhan ilaa $800,000. Albasit Company ninka haysta waxaa la sheegaya inay ninka Dhaashane ay isku xidhan yihiin oo si gaara, inkastoo dartan soo gala shirkado kale gaara loo siiyey. Waxaa jirta shirkad loo yaqaano Algeer oo lafteeda dhistay jidka dheere ku yaalla 30-ka loo yaqaano ee ku yaalla Garowe. Shirkadaas lafteeda oo si gaara loo siiyey, isla markaana aan ka bixi karayn oo aan dee awooddii ay ka baxdo inay waddadaa dhista aan lahayn. Shirkadaas waxaa la sheegay ku fashilantay oo markaa jidkii ay dhisi kari weyday, dabeedna kontraadkiisa ku jogsay. Waxaa kaloo jirta shirkad loo yaqaano Damas Construction and Rehabilitation oo iyadoo hay'adda loo yaqaano Care International ay siisay contract gaar oo EU-du bixisay oo ay markaas loo qoondeeyey in 930 geed laga beero magaalada Garowe si magaranaysa magaalada bilceeda la soo kiciyo. Waxaa markaa muuqatay sida ay caddeeyeen nin loo yaqaano Mawlid uu ku jiro oo xildhibaanada ka howlgala meesha loo yaqaano Garowe, sida ay caddaysay jariidada loo yaqaano Puntland Mirror oo iyadu baaritaankaa samaysay ay soo caddaysay, ninka loo yaqaano Mawlid wuxuu ka barakacay in shirkadaasi aanay registerba ahayn, Si gaara loo siiyey, hase yeeshee ay ku fashilantay lafteedu in wixii aan lagu talagalay iyo macnaha iyo qiyaasaadkii la siiyey aanay marin. Tusaale ahaan, isagu wuxuu yidhi geedka marka la qodayo waxaa loogu talagalay 1 mitir in hoos loo qodo dhulka. Waxay qodeen buu yidhi 0 dhibic mitir ah ayay qodeen keliya. Markaa geedkiiba hoos loo sii fooraro Ha, 0 dhibic mitir meeshii 1 mitir ka doonayay.
Eber mitir. Waay.
Waa dhulka hoostiisa marka loo eego. Tusaale ahaan, waxaa kaloo la sheegay in meesha markay dhisaan ay ku wareejiyaan siligii kuwa wareejiya buuri.
Waay.
Waxa kale oo uu yidhi marka loo eego qiyaastii lagu talagalay ballaarka geedka marka la dhisayo ama la qodayo waa inuu ahaado buu yidhi 80 centimeter, iyagu markaa 20 centimeter ayay ka dhigeen meeshii.
Bay qoray.
Ha, marka halkaa way ku fashilmeen iyo laftoodu.
Waay.
Waxaana markaa la sheegay oo ku doodaya markaa qolada dowladda hoose shirkadaas ay ahayd tahay shirkad aan la gelinayn meel ka timid oo loo siiyey si gaar loo siiyey macnaha waxa loo yaqaano internetka. Waxaan kusoo noqonayaa markaasi shirkad loo yaqaano Al Isxilqaan oo ah shirkadda la siiyey waddada dheer ee 21 milyan ee dollar ku baxaysa, oo ah waddada halbowlaha waa Puntland ee Garowe ilaa Gaalkacyo udhexayso, waa waddada ugu muhiimsan saad sheegaysa uguna khatarsan ee Puntland leedahay.
Burtile iyo
Waddadaas iyadaa saa la socdo waxaa tartan galay waddadaas iyadaa u galay ilaa sagaal shirkadood. Marka EU intu bixinaysayna ninka agaasimo ka ahaa markaasi waxaa la odhan jiray, agaasimaha waddooyinka magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamuud Cabdinuur Aadan. Ninka markaa qandaraasyada haystana saa sheegaya waxaa magaciisa lahahdaa Cabdiqani Dhaashane. Marka markii arrintii la galay oo sagaalkii shirkadood soo dalbadeen oo ay ku jirtaan shaba shirkadood, oo shirkadna ay tahay shirkaddii airportka Booso dhistay ee Chinese ahayd, shirkadna ay tahay shirkad waddooyinka dhistay Xamar oo Muqdisho oo ah shirkad Turkiya, waxaa markaa UN ay ku tiri labadaas shirkadood ayaa ku fiican inay dhisaan waddada ha qaataan. Marka ninkan loo yaqaano magaciisa Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa markaa isagu soo taagay oo ku qanciyey oo ku yidhi annaga shirkad laba shirkadood ma qaadan. Weli waxa ku qanciyeen laba shirkadood soo tagaan ama saddex shirkadood qaataan. Markaas wuxuu ku qanciyey inuu hal shirkad loo baahan inay qaato oo ay ka bixi karaan oo aqoonteedii iyo araggii dadka Puntland shirkadaha ku yaalla ay leeyihiin. Marka isaga laftiisu markaasi wuxuu siiyey shirkad ka timid Gaalkacyo oo loo yaqaano Alisxilqaan baa la siiyey markaasi kontaalka isaga qaybtii ugu horreysay markaa ka tegeysa meesha oo intii kilomitir project ugu horreeyey iyagaa la siiyey.
Waay.
Marka iyadoo tartan u soo gelin oo sida lagu eedanayo ninkaas isagaa uu gaar u siiyey, markii dambena sida la sheegay laga daba tegey oo uu shaqadiisii kaga tegey. Marka waad arkaysaa in macnahaysaa habka macnaha musuqmaasuqa iyo qandaraasyada iyo damarisku
Naasnuujinta iyo
uu aad iyo aad u fara badan yahay. Waxaa kale ku noqonaya in yaroo kale dhinaca kale waxaan ku noqonayaa dhinaca dowladda. Okay, dhinaca dowladdan doonaya ka hadlo. Dhinaca dowladda waa qayb ka mid a musuqmaasuqa saan sheegay. Musuqmaasuqa wuxuu kala baxaa naasnuujin dad gaara shaqooyin la siinayo oo madaxweynaha xusiyo ama dad qaraabo gaara oo naasnuujin shaqo gaara la siinayo dadkii kale laga furyeelin oo si musuqmaasuq loo siiyey. Qaarna waa kontraadyo ama musuqmaasuq la bixiyey sida ninka example ku bixinayay. Qaybta kale saddexaadna waxa weeyaan waa niman dowladda ku jira oo iyagu musuqmaasuq u baranaya oo lacag dowladda cunaya. Tusaale hadda kusoo qaato ninka loo yaqaano Cabdi Jamaal oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland, waxaa ka eriyey, wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee Cabdiweli Gaas shaqada ka eriyo. Markii ninkaasi uu musuqmaasuq lacag ka timid African Bank oo lagu talagalay xoolaha iyo arrimaha noocaasa uu musuqmaasuqay uu lacagtii markaa isagu ayay markaa ka dacwoodeen dad maqanaa civil service fara badan dacwad ka gudbiyeen iyo baarlamaanka markaa Puntland.
Waay.
Saa darteed ayay marka kiiskii la dabagalay Cabdiweli loo gudbiyey oo la arkay ninkii musuqmaasuq badan ku jiro, lacag badan dhacay, shaqadiisii laga eriyey. Waxaa kaloo jira
Waa markuu waa wuxuu ka badsaday Cabdiweligaas buu ka badsaday.
Ha.
Baan oran karnaa wuu ka badsaday.
Wuu ka badsaday. Marka wuxuu noqday markaa dad badan baa jira oo lacagtii cunaa oo musuqmaasuqa, laakiin kani waa ninkii ugu horreeyay laga eriyey meesha.
Musuqmaasuqa waa lagu wada jiraa.
Kuwa kale laakiin lama taabtaan, waa joogaan weli. Waxaa kaloo jira isna taliyaha laanta ilaalada cashuuraha ee gobolka Bari oo loo yaqaano Axmed Cabdille Sugulle.
Waa
Sida ay qoreen jariirad kasoo baxday 22-ka December, waxa ay sheegeen ninkaasi in isaguna uu samaystay waraaqa cashuur been abuura, xataa qaarkood ku lifaaqayin Cabdiweli Gaas. Ninkaa laftiisa oo ahaa nin qurba jooga.
Haye.
Markii la dabagalay isaga iyo nin kale oo loo yaqaano Mahdi Muuse, oo isaguna ahaa maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Bari, markii la dabagalay oo lagu helay waraaq inay bugaag cashuura banaabura samaysteen labadii ninba, sidaas markaa shaqadii laga fulisay. Marka horta waa arkaysaa in musuqmaasuqa uu dhowr qaybood yahay, oo qaybna ay tahay cashuuraha raggaas ay dhacayaan ama lacagta waddanka laga dhacayo, qayb ay tahay qandaraasyada, qaybna ay tahay dadkan kale caadiga. Waxaa imanaysa lafteedu kale oo aan doonaan ka hadlo dhinaca jiraafka oo aan usoo noqon doono. Horta intaasaan ku ekeysiiyey, laakiin jiraafka iyo iyadana waan usoo noqon doona.
Waxaan rabo inaan ku weydiiyo ayay ka mid tahay dhinaca badda. Waxaa jira xaalufin baahsan oo ay maraakiib shisheeye ah ku hayaan badda Puntland, weliba labada badda cas iyo badda Indiya, labada boodood ee labada dhinac ka mara deegaanka Puntland. Bal nooga waran siday caalamku u arkaan iyo sida iyo khasaaraha iyo dhibaatada intaa leeg, annagoo og inay uu qeyb ka yahay Cabdiweligaas maraakiibta badda soo gala, oo weliba ninay ilmaadeer hoose yihiin uu Dubay u fadhiyo, oo waxaan filayaa Maxamed baa la yidhahdaa, waan faahfaahin doonaa. Maamulku sidee buu u arkaa iyo dadka reer Puntland dhibaatada intaa le ku dhacayso, maraakiib jiriifa soo gelayaan, laashashkoodii la jiirayo? Tusaale dadka bariga fog ku nool, Qandala, Xaabo, Baargaal ilaa Nugaasha, Eyl iyo dhulkaas Gabac Marayo, dhulkaas o dhan dadka ku nool dhibaato intee dhibaato weyn bay ku qabaan oo aan la xadidi karin. Marka sidee bay arrintaasi ula muuqataa beesha caalamka ama dadka deegaanka reer Puntland iyo Cabdiweligaas dhibaatadan uu ku hayo shacabka deegaanka Puntland, oo weliba nimay qaraabo dhow yihiin uu uga dhigay mas-uul maraakiibta, dhaqaalahaasna isagu qaato, shacabkii reer Puntlandna meesha ay ku baaba'een oo ay ku gaajoonayaan, oo kalluunkoodii iyo shabaagtoodii halkaa lagu jiidiy, hadhowna la oranayo burcadbadeed bay haayeen, xabsiyada lagu guray?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Cabdifataaxo, waxa weeye horta resolutionkii iminkaan ka hadlayay ee iyo inta gudbisay ee musuq maasuqa lagaga hadlayay oo nambarkiisa iminkaan sheegayay halka ku sheegayay ayaa hoos imanaya laftiisa meesha, oo arrintaas iyada lagaga hadlayay oo Cabdiweligaas lagu cambaaranayay inuu musuq maasuq badan baahsan ka jira Puntland. Resolutionkaasi oo aan hore u sheegay, halkan ka baahiyey markii hore, oo isla markaana haddaan kusoo celin doono, ayaa wuxuu sheegayaa in musuq maasuqaas isagaa baahsan ee ka jira Puntland, resolutionka number 751 1992 soo baxay 2015-kii. Kaasi markaa wuxuu ku eedeynayaa Cabdiweligaas in uu isagu xidhiir fiican la xidhiir isaga iyo maamuladii ka horreeyba ay la samaysteen xidhiidh maraakiib fara badan oo badda marta, badda cad, badda cas iyo badda Hindiya lagu sheekayba, oo liisaba la siiyey. Kuwan markaa Cabdiweligaas maamulkiisa iyo iyagu ay soo yihiin. Tusaaladan soo qaato, sidaad sheegaysaba, ninka u fadhiya Boosaaso ama Puntland madaxda uga ah ama Garowe madaxa uga ah, waxa la dhahdaa magaciisa lahahdaa Cabdinuur Cilmi baa ninka magaciisa lahahdaa. Waa ninka u fadhiya Puntland u fadhiya ee liisada bixiya. Nin kalaa jira oo fadhiya naftiisu wuxuu fadhiyaa meesha loo yaqaano Dubay, Maxamed Cabdiqaadir baa dhaafilaya something saas sheegaysid. Waa ninka leesamada ka iibiya kuwa soo gaari kari waaya Puntland, ama maraakiibtan jiraafka ee Iiraantu leedahay ama China leeyihiin, kuwa soo gaari kari waaya Puntland, iman kari waaya, ama Korea, ayuu Puntland ayuu kula kulmaa meesha loo yaqaano Dubay oo liisama ku bixiya. Marka waxaa kaloo jira ninka loo yaqaano Cabdiweli Cataar oo isaga ilmaadadiin Cabdiweli kaas, oo isagu samaystay shirkad loo yaqaano Security Service Issue, Security Service, oo siday hadalka u dhigeenna ah shirkad ilaalinaysa maraakiibta badda maraysa ee jiraafanaysa dusha ka ilaalinaysa. Ninkan waxaa ka madax ka ah inay ilmaadeen Cabdiweli kaas oo loo yaqaano Cabdiweli Cataar, oo sida la sheegay qurbajoog ah.
Marka waxaa leedahay waa koox calooshoodu shaqaystayaal oo kale oo dee nin shirkad gaara samaystay oo security maraakiibta marka Cabdiweligaas badda ugu jira ayay waardiye ka yihiin, ninkanaana mas-uulga ah waa fi hoose, waan garanaya.
Saddexdaa ninba waxay UN u bixisay fat manis, fat men ba bixeen nimankii naaxay oo kale waa Cabdinuur.
Ragga naaxay ee laga naaxi waayey.
Cabdinuur Cilmi iyo ninkaa Dubay fadhiya iyo Cabdiweli Cataar, saddexdaba waxay u bixiyeen marka ayagu raggii naaxay macnaha u bixiyeen. Soo garamaysid? Marka ficlan raggaasi Waa rag Cabdiweli Gaas macnaha ay xiriir fiican leeyihin. Dadka hadduu halkaa jooga ee moodaya dee maamulkii inay dowlad dhisan tahay ku faanaya, waxa weeyaan cashuurtii laga qaaday unbaa markaa mushaahara lagu qaadanaya oo lagu cunaya. Horumar iskuul loo sameeyey ma jirto. Waa kan Cabdiweli ka sheekeynayey Cabdifataax. Dowladdana markay dowlad jirta tahay waa inay caafimaadkii uu noqdo bilaashii dowladda Soomaaliya, waa inuu waxbarashadii bilaash noqoto. Haddaan kitaab kusoo qaatay marka tusaale ahaan, Farmaajo sanad buu imika dowladda haya. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda kumeelgaarka ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana haddaad dhegeysto oo YouTube ka dhegeysto daraad, waxaa afkiisa ka yidhi dowladda dhexe ee Soomaaliya Muqdisho hadda waxaa ka furtay 23 iskuul oo dhismayaashii loo dhameeyey oo wixii dayactir la dayactiray, 23 iskuul oo bilaasha oo shaqeynaya oo carruurta u dhigato bilaash, oo markaa macallimiintii iyo maxaa lahaa iskuuladii iyo habka u shaqeynayo si dowladda hore Maxamed Siyaad Barre u shaqeyn jirtay walaa. Marka maamulkan iminka jira ama maamulada kale ee jira ama kuwa Somalilandna waxay awoodi kari laayeen in iskuulle xitaa iyagoo 20 sanood ama 18 sano jirayba ay iskuulle xitaa laba saddex iskuulle xitaa ay ka dhigaan iskuulle bilaash. Meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sanad jooga maanta 23 iskuulle Muqdisho keligeed ku yaalla oo maanta ka dhigay iskuulle bilaasha oo macallimiintoodii, mushaaharadoodii, dayactirkoodii wax wala dhamaystiray. Marka waxa weeyaan
Okay. Mar haddii marka Farmaajo oo sanad joogay uu Muqdisho ka furay 23 iskuul, isbitaalla hadeer la wado, oo Soomaali weyn oo dhan wax ka dhaxaya, maxay kula tahay bal Farmaajo oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, geyga Soomaaliyeed oo dhan xor u ah, oo min Raas Casayr ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni taladiisu ay fulayso oo amarkiisa la qaadanayo, horumar intee leeg ba ummadda Soomaaliyeed gaari lahayd? Bal intaa yar waxaan rabaa bal inaad isla meel dhigto ood bal waxaan naga yar tusaaleyso hadday taasi dhici lahayd.
Cabdifataax, waxa weeyaan xalay tira adiga iyo Khayrlaasi labadiinaba, Cabdisalaan iyo adigaba xalay aad baad faalleynayseen. Waxa weeye muddo gaaban ayuu horumar bilaaran ku gaadhay. Marka waxyaabaha cajiibka ee anigu aan ka xasuusan karin waxaa ka mid ah oo lagu qadarin karo marka siyaasadda khaarijiga la eego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaanaayo berigii hore dhaqaalahan ay maamul ku faanaan ay u cararaan ama MS ama lagu dhiso meel yar caafimaad, waxaa bixin jirtay UN ta bixin jirtay ama United Nationka ee laga furo Booso ama Hargeysa ama Jowhar laga furo, ay marba yidhahaan wasiir baa furaya. Waxaa markaa lacagta ay bixin jiray UN ta. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabooyinkii uu qaado ku guuleystay waxaa ka mid ahaa UN ta Muqdisho ku kulmay, wuxuu ku yidhi annaga UN tayada ma tegi kartaan buuri gobollada ilaa aan amar ka qaato madaxweynaha. Meesha berigi hore iska bixi jireen oo dowladda dhexena ay maaragtay ay jilcin jireen, maamul goboleedadana ay naaxin jireen. Taa horta waa tallaabadii ku guuleystay. Tallaabada kale ku guuleystay waxa weeye sumcaddii Soomaalinimada ahayd wadamada kor uba soo qaaday. Waxaan la soconnaa $80 milyan in la siiyey isaga oo ay dhexdhexaadnimada suuqa baxa loo siiyey keliya uu diiday. Meesha Cabdiweli Gaas iyo Siilaayena min $15,000 inta loo hormariyey, $15 milyan loo hormariyey, ay dekadii fasaxeen oo dekadiiba Etoobiya iyo maxaa iyo Imaaraadku fasaxeen. Ninkan uu $80 milyan inta la siiyey uu diiday. Markaad arkaysaa shakhsiyadda iyo wadanimada siday labada qof u kala fog tahay, iyadoo qofka loo eegin degmadu ka yimid, iyadoo qofka loo eegin meeshu ka yimid. Waxa la yahay qofka wax lagu qiimeeya shakhsiyaddu leeyahay, soo garamaysa. Midda kale waxaad arkaysaa oo xalay ka sheekeynayseen inuu ku guulaystay hawada Soomaaliya inuu soo celiyo. Hawada Soomaaliya qiimaha leedahay maxay tahay? Waxa weeye qiimaha leedahay waxa weeye qarnimadii baad dib u soo noqotay adoon hawadii baa haysanin. Qarnimada nus qarnimada ma dhama, ciidankaaga cirka ma samaysan kartid haddaan hawadii gacanta ku hayn. Waxaan la soconay markii uu Farmaajo hayay bil in Uhuru Kenyatta uu soo galay Dhobey oo Soomaalida kacday oo qaylisay oo tiri Uhuru Kenyatta Dhobey wuxuu yimid. Dee Uhuru Kenyatta wuxuu yimid Dhobey, kontroolkii aan hawada iga haysade. Markaa wuu garanaya hadduu soo gala meesha inaan wax dhibaan la kulmin. Marka horta hawada lafteedu waa security issue weeno, waa nabadgelyo waddanka ku xiran tahay. Midda kale, wadinka xalay ka sheekeynayba oo 252-ga isgaarsiinta oo nimankan waadada maxay cashuurta bixin ay isticmaali jireen, ama ha noqdo Golos ama ha noqdo Telesom ama ha noqdo Hormoodba, raggaa lacagta faraha badan ee malaayiinta qaadan jiray aan lacagta bixin jirin, waadado badan afartan laga guursaday kuwaas.
In dib loo soo celiyo.
Hadda nimankaa loo soo dhiganaya. Marka waxaa loo soo dhiganaya waxa weeye, waxaa leeyahay waalidku kala gareeyey. Marka lacagtiina halkaa soo dhigay kusoo shubay account-ka ku shubi waayna pin code-kaada ka goynaya adaa Hargeysa joogtid ama Kismaayo joogtid ama
Birtu baa loo adkeynaya.
Marka waxa weye waxbay qabteen.
Runtii runaantii wuu fara badan yahay. Waxaan la soconnaa weliba anigu aan ogahay berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qabsanayay meesha, website la soo geliyey, nin Ethiopiana oo la yidhahdo Garama, magaciisa Garama hadda, ayaa ka qoray qoraal weyn oo dowladda Ethiopia ku canaanayay, oo uu yidhi nin ka meesha qabsaday maanta dowladda Ethiopia markuu qabsanaya baa ugu horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la saaray. Wuxuu yidhi ninkii aan sugayna xooggeyga oo aan dowladda Ethiopia aan doonayna inaanu saarno oo Xasan Sheekh ahaa oo madaxweynihii hore waqtigiisa dhamaaday ah, oo aan intaasoo nin oo maaragtay mubaaxasa securityga Ethiopiaanka ay noo joogeen Muqdisho oo ay ku fashilmeen. Waxaa loo arkay dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia oo fashilantay. Maanta waxaa noo soo kordhay buu yidhi nin caloosha ka buka oo xabashida neceb inuu maanta kursiga dowladda koro, oo waxaa ujeeda markaa Farmaajo ujeeda oo leeyahay Ethiopia neceb. Soo garamaysid halkaa markaa xusuusaa markaa inay xabashidu iyo macnaha Kenyaankuba ay xoog neceb yihiin. Marka Marka uu sanadka imika qabtay waxa la soo koobi karaya maaha.
Waa neceb yihiin.
Waxaan tusaale kusoo qaadan karaa ugu dambeysay imika maalintii 8 February hadda madaxweyne Farmaajo uu lahaa uu lahaa, maxaa la ahaa, maalintii uu qabsaday ahayd oo ay kuwa kale dhama ay dhigtaan xafladaha, maca kuwa maamul goboleed meel walba ay xafladaha dhigtaan oo dee loo heeso. Isagu wuxuu yidhi anigu xafladeeda dhigan maayo, Soomaalida weli baahan, lacagtii xaflada lagu dhigi lahaa madaxtooyada ha u qoondayso, ha siiso dadka masaakiinta ee aan awoodi karin inay dawada iibsadaan, dhakhaatiirta iyo dawooyinkeeda Xamar Muqdisho ha loo kala kaco, xaafadaha isgoysyada ha tagaan, dadka ha daaweeyaan, ha siiyaan. Dadka kale ee masaakiinta darbajiifkaana waxaa loo geeyay dhowr gaari oo gawaadhiya oo dharka carruurta siiya oo darbajiifka u geeya, busta ayuu geeyay. Marka waad arkaysaa, ninna waa ninkaa Soomaaliga ee ka naxaya dadkiisii iyo dadkiisii, ninna waa ninkaa 15 milyan oo dollar inta lasoo siiyey Boosaaso lasoo siiyey ama Hargeysa Berbere lasoo siiyey, Hargeysa Berbere lasoo siiyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, haddeer waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo haysata Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa la xidhay dekadii Boosaasood sidaan wada ognahay. Doonyihii soo geli lahaa oo waxaa ka dhaca badda waxa la yihahdo 200 iyo 170 iyo tisciinaad iyo dabaylaha ka dhaca. Dabayshii baa ku dhufatay dooni goor habeennimo ah. Marka haddii ay marsada soo geli lahayd, waxaa laga yaabi lahaa doonidaas inay badbaadi lahayd. Cabdiweligaas iyo wasiiradiisu go-aan waxay ku gaareen doonidaas uu amar uu soo siiyey ninkii Talyaaniga ahaa, sidaan maqlay, kadib markii dee lays hortaagay inaan dekedan la dhisin, inuu dadkii cunaqabatayn saaro oo doonyihii kusoo xiran lahaa marsada yidhahdo kuma soo xiran kartaan. Doonidii waxay ku caariday xeebta, way dalooshatay, dhibaato badan baa gaadhay. Taasi waa taa. Shacabkii reer Puntland iyo dadkii hantida lahaa baa kacay, waxay dhiseen meel yaroo ciid ay saareen sidii dee xeebta Laasqoray oo kale, yani macmal ah, oo marka ay kala soo degaan. Marka waxaan rabaa laba su-aalood oo suka dul saaran. Tan koowaad, Cabdiweligaas maadaama uu sidaa ugu fashilmay maamulkii, maxaa la gudboon shacabka deegaanka reer Puntland inay ka qabtaan Cabdiweligaas iyo weekayaashiisa wasiirada ah? Tan labaad waxay tahay, maadaama ayba isku dayayaan shacabkii inay dekad macmila samaysan karaan, maxaa u diiday inay si isku duubni ah shacabka deegaanka Puntland ay uga hor yimaadaan wax kasta oo xun oo iskaa wax u qabsadaan? Tusaale yar haddii aan ku siiyo, magaalada Xaaba la yihahdo waxaa ku jiray waa laba xaafadood oo kala go-an, dhexdana waxaa maraa jaan baa maraa. Jaankaas marka sanadkii wuxuu qaadan jiray 7, 8, 9 ciyaala buu qaadan jiray, waa sanad kasta. Mar dhexdaas 2015-kii ayay ahayd markaa qayladhaanta maqlay, group la yidhaahdo Hado ayaa qayladhaanta soo gudbiyey, social media ay keeneen. Waan ka qayb galay, waan qayliyey. Waxaa ila soo xidhiidhay nin wuxuu joogaa Denmark oo ah qolyahan dadka samafalkiiyo waxaa gaadhsiiya. Markuu ila soo xidhiidhay kadib waxaan ku yiri, niyo meesha dhibaatadaasa ka jirta. Wuxuu yidhi, niyo waan baxayaa, safar baan ahay, Boosaasaan tegayaa, xaggeen ugu hagaaga arrintaa iyada ah inaan xalliyo baan isku dayay. Qoladii Hada iyo waxbaan u tilmaamay. Ninkii Boosaasuu tegey, wuu isoo garaacay, nimankii baan isqabsiiyey, wax wurda hawshii. Wuxuu yidhi waa isku fadhidaa. Xaabo isagoo joogu isoo garaacay, wuxuu iisoo sawiray oo ninkii Facebook igu soo diray in uu laba birood dhinacana laba birood la geliyey, dhinacana laba birood, dhexdana bir yaroo ballaadhan la saaray, sidaana ay dadkii ku gudbeen. Ma kula tahay maamulka Cabdiweligaas ee intaasoo sare soo jiray in aanay weligood cabashadaas iska daa cabashadaas meesha Xaabo, Baargaal, Xaafuun, Hurdiya, dhulkaa barigaa hoose ma laha wax British course la yihahdo, gargaar deg dega male, isbitaal male. Gabarh kasta oo umul ah Boosaasaa la keenay. Ninkii libaax cuno Ama jaanka badda shacabku gooyo ama wax kale ku dhacaan ama xabadi ku dhacdo, Boosaasaa loola soo cararaa. Jidka intuu ku jiraa naftu ka baxdaa, gabadhu jidka intuu ku jirtay dhiig baxdaa, iyadoo isku dhimatay gabadhii baa isbitaalka Boosaaso la geeyaa. Intaasoo dhibaataa waa jira. Haddana shacabka deegaanka reer Puntland intaasoo dhibaataa iyagoo qabo og oo maanta doonidii xitaa la yidhi marsada laguma soo xidhi karo, waa la dagaalan shacabka lala dagaalamayo dhaqaalahooda, naftooda iyo maalkooda. Marka waxaan rabaa labadaas su'aalood bal inaad shacabkana aad la wadaagtid, adiguna aqoon ahaan iyo dee ka xisbi ahaan sidaan u aragno aad usoo gudbisid. Cabdu maadaamay xooggan intan leeg leeyihiin, inay xooggan dee wax kale ay ku qabsan karaan. Kow iyo ninkani hadduu fashilmay, Cabdiweligaas uu ku fashilmay maamulkii Puntland, waxaa la gudboon shacabka deegaanka Puntland. Waana mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Okay, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Ni horta arrimahan waa arrimahan ka hadlayay berigii, waan ka qaylinay. Waxaa ka mid ah ragga runaantii aad uga qaylinayay, adiga iyo gabadha weliba loo yaqaano Safiya degan Yaasiisiin degan Maraykanka. Dadkii adigu ololeeyay baa ka mid ahaydeen in dekadaasi aan la bixin oo aan la siin Imaaraadka, oo ay noqonayso haddii Imaaraadku dekedaa qaataan in meesha ay kasoo baxayso wax loo yaqaan gunnimo ay kasoo baxayso. Sababta waxa weeye, sababta u diidantihiinna waxay ahayd waxa weeyaan, waxaa jira xataa kontaraad hoose oo qarsoon, sida Berbere kasoo baxdayba 94% baa la siiyey Itoobiyaanka. Kana waxaa jira sida la sheegayo, inkastoo aan weli caddayn oo weli la qarinayo oo wararka qaar ay leeyihiin, xaqiijinta ma hayno, 24% ama 24 baa la siiyey Itoobiyaanka. Marka mardii meeshii dekadii ay qaateen dad ajnabi ah oo kale ah Imaaraadkii oo Etoobiya hoosta ku wataa, dekadii Boosaaso ay qaateen, marka meesha wax ka baxaysa dantii guud ee dadka Soomaalida lahaayeen. Taa markii dadka ka dhidhiyeen oo dadka Boos ay kaceen oo mudaharada ay dhigeen oo qaylqayliyeenna, waxaa soo baxaysay markaasi in iyaga laftooda markii dambena nimankii odayaasha qaarkood la laalushay oo lacag la siiyey oo la kala tuuray, ma garanaysaa? Niyow, dhaqan kale oo waxaa jira iminka intii dambe ee dowladdii hore Soomaaliya burburtay soo baxay, oo gabadh Gaalkacyo weli ii sheegtay kelmad maa yaroo cajiib ii sheegtay oo aniga la yaabay. Markaa kuuli dadkii maxay u dhaaqi waayeen oo mudaharad baa la dhigi jirtay, dad dirri baa jiray, maxaa ku dhacay? Waxay u tiri markii aan waddanka soo maray iyo intii u shaqayn jirtay aan soo maray, meel baan soo maray, adan ma ogidi waxa isticmaalmaa tiri maamaa loo yaqaano ceebaa joogtay waxaan cunay, ceebaa joogtay waxaan cunaysi, waxaasoo kale ahayd.
Ceebiyeelkeeda maxaynu cunaa?
Oka waxay tiri dadkii waxay tiri damiirkii berigii hore ee dowladdii hore ee dhaxay ahaan jirtay dadkii jireenba dadkii ma lahaba, dadkii wax ku leeyahay waa dinsan yihiinba, sidii hore saad moodaysa ma ahba. Qof haddii la yidhahdo qaarkood la yidhahdo.
Aan kugu yardare, Cabdiweligaas weliba isagu wuxuu caan ku yahay, tusaale ahaan Faroole xoogaa wuxuu ahaa nin weyn oo system iyo nidaamyo kale soo maray, xoogaa wuuna yar adkaayo, ma ahayn dadka yani waxyaalaha qaarkood aan hoos u eega, wuxuu iska yar madaxatay. Laakiin ninkan wuxuu isku darsaday macangegnimo iyo iimaan la'aan, sababtoo ah haddii aad u tagtid oo nimanka ganacsatada ah baa u tagaan, waxaan ahay dee deegaankan ka yimid, wax badan baan ogay, qaar baa igu dhaartay markaad u tagtid ood arabtid inaad arrin ka farsamaysatid sidii caadada ahayd dee, ee wuxuu koraya maxaad haysaa, maxaad haysaa? War waxa maayaa dardaniyow, ee waxba kuma soo talagelin, jeebkaaga maxaa ku jira? 500 kun baa ku jira, kunka keen buu ku oranaya. Cabdiweligaas xitaa $1000 iyo $500 ma dhaafo. Marka nin $1500 aan dhaafayn oo qof ganacsada ah u yimi oo laga yaabo inuu 10,000 u siday ama 20,000 u siin lahaa, wuxuu leeyahay maxaa ka sheekeynaysaa, maxaa ka hadlaysaa, maxaa sidaa, maxaa sidaa? War anigu hadda waxaa sidee dee madaxweyne jaale madaxweyne, qofkii isagoo yar gariiraya kunkanaa sidaa, kunkiibu xitaa wuu qaadanaya, ma dhaafayo.
Ma gartay. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashii Cabdiwada ku haystee, waa soo noqdo, waxa weeyaan horta meesha waxa ka dhacday gunnimo ka dhacdo dekadii Deeqa adoo ka sheegi jirtay, maanta waxaa gacanta u gashay Imaaraadkii Etoobiya. Waxaad ka qiilinaysa adigu iyo rag fara badan oo aan adigu ka mid ahayba, maan dadkii indhahooda ku arkeen. Maanta waxaa dhacday gunimadii tusaale ugu horreeya oo noqonaya in dooni dhan oo ay ku jirtay soo milyan oo dollar oo alaaba loo diiday magaaladii lahayd, la yidhahdo ma imanayso. Markuu nin Talyaani oo bool la yidhahdo oo ku yidhahdo doonidu ma soo gelaysa halkan, ma imanayso, horta waddankii ma lihid. Waayo nimankan wuxuu saaxay 30 sanood buu saaxay, 10 years buu saaxay.
Ma lihid
Hadduu ninka kontraad uu ku qaatay dekadiina ma lihid. Dadkii marka way arkeen dekadda markay qofku galayaan lacag laga qaadayo, odhanaya fii bixi, markaas baxay soo noqonayso. Markii markab yaroo miskiina oo ayagu ay lahaayeen oo caaradii la yidhahdo soo xoranayso, dadkii marka waxay arkayaan dhulkii inaan lahayn. Soo garmaysid? Marka horta dhulka intaa leeg ayaa yaalla, soo garmaysid?
Waxaan kusoo noqonaya mid kale.
Xitaa dekada waa loo diiday. Dekada dadku markii ay diideen, odayaashii, nabadoonadii, waraaqa la qorqoray, dhibaato la qoray, cunaqabateyn baa timi. Imaaraadkii DP Worldna waxay garowsatay inaanay waxba socodsiin karin. Marka si shacabka culays loo saaro oo ay u ogolaadaan in dekada la dhiso, waa kuwa addoonyahoodii iyo maraakiibtoodii laleeyahay ma soo geli kartaan marsada dekada Boosaaso. Teeda kale, shacabkii waxaa laga cunaqabateeyey in allaale intii badda u dhaweyd oo dhan silig baa lagu xiday. Waxaa la doonayaa dadku inay yidhahdaan: "Warniya, waxaan haddaba naga dhiso, naga daaya haddaba dhibaatadeeda." Cabdiweligaas wuxuu culays saaray dadkii shacabka ahaa ee dekada gelayay, kuwii ganacsatada, inuu lacag dhabala ka qaado. Marka DP World waxay tiri: "Niyow, lacagteedii baan u baahana." Isaga iyo Siciid Maxamed Raage, waa arrin xaqiiqa ah oo jirta. Siciid Maxamed Raage iyo Cabdiweligaas waxaa la yidhi: "Waxaan u baahannahay DP World lacagtii aad naga qaadateen." Weliba Cabdiweligaas iyo ninka la yidhahdo Siciid Maxamed Raage way iskhilaafeen, khilaaf ba'an baa ka dhex dhacay, way dagaalameen, xitaa waxay isku sigteen inay hub isu gurtaan, isu qori gurtaan. Deedna Siciid Maxamed Raage falsafad kale uu cayaaray, beeshiisii iyo odayaashiisii iyo isimadiisii buu isugu yeeray, lacag badan buu bixiyey, dekadaa la yimi, dekadii baa la saxiixay. DP World waxay soo ogaatay in arrintani aanay soconayn. Marka falsafad ah waxay keeneen Siciid Maxamed Raage iyo Cabdiweligaas in shacabka culays la saaro. Waxaa aniga igu maqaalo ah oon ogahay, dekada doonida markii lasoo ay soo gelaysay, Siciid Maxamed Raage lasoo wacay oo Siciid Maxamed Raage yiri: "Waxaad ka hadlaysaan uma garanayo, dooniduna habeennimo ma soo xidhan karto." Cabdiweligaasna waa arrintaa uu ogeysiiyey. Cabdiweligaas yiri: "Waad ku saxan tahay, Siciid Maxamed Raage." Marka baari baa la saaraya, culays baa waxaa la saarayaa shacabka in la dhibo, kadibna aakhirka u dambeeya yidhahdaan: "Niyow, dekada ha la dhiso," si dadka loo bajiqiyo. Waa dhaqanka lagu yaqaano dictatorka. Qofka dictatorka ah madaxuu kaa garaacaya, garaacaya, garaacaya ilaa aad tirahdo: "Waan ku ogolahay." Go ahead.
Horta okay, waxaan doonayaa inaan laba qodob soo qaato. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, marka la danta guud laga hadlayo, waa runtaa uu ku fashilmay. Example baan ku siinaya intayna kama hadlin dekedaaba. Dhowr casho ka hor waa adigii arkayay, dab baa ka qarxay magaalada loo yaqaano shidaal ku yaalla magaalada Garowe, waa caasimadii Puntland weyn.
Puntland.
Waxaa la waayey dabdamis damiya indhaad ka arkaysa soo garmaysa. Marka maamul dhisay 8 sannadood, 8 sannadood oo nin madaxweyne sheeganayo meel ba ordaya oo inta lagu qaday, inta safar u galay, inta Cabdiweli fadhiyay imika walaa 45 jeer buu i dhoofay safarada.
Oo min $100,000 markii 200,000 bay ku kacdaa, markii $200,000 bay ku
45 jeer buu dhoofay oo isku celcelisa marka la isku qiyaaso, dadku sheegayaan aan qoraalada ku hayo. Marka ninkii caynkaasa maanta wuxuu kari waayey, iskaba dhaaf waxaan ka hadlaysiba, waxaan ka hadlayna waxbarasho la'aan, waxaan ka hadlayna caafimaad la'aan, dabdemis caasimadda dhibada Garowe ayaa loo waayay lagu damiyey meesha. Markaasuu marka dambe Maxamed isagoo joogo wuxuu leeyahay, ku doodaya, uu leeyahay guddi baan u saaray ka hadlaysa arrimahaas oo ka hadlaysa. Maxaa laga hadlay badda? Wixiiba dhacay.
Wuxuu la gubaybe.
Taas waa mid. Midda kale, haddaan kusoo noqdo dhinaca jiraafka kusoo noqdo, horta jiraafku khatar fara badan bay ku hayaan, weliba khaasatan markaad eegto badda Puntland oo meesha u badan tahay. Waa badda Puntland waxay leedahay, waa badda ugu dheer Soomaaliya, waxay leedahay badda cas iyo badda Hindina mushkiladu way leedahay.
Iyo badda Indiya.
Marka jiraafka ay bixiyeen, anigu hadda kahor maran TV-ga Kalsan TV kasoo tahay barnaamij, waxaa jira barnaamij ay nimo dhalinyaro ah oo journalistiyaal ah oo reer Garowe ay sameeyeen, barnaamij aad u fiican. Waxaa lagu rag baa la xiray, waa la qabtay. Barnaamij weliba keligii noocaas ahaana qaarkood ka saareen ba xitaa YouTube-ka. Haddii aad kilibkaa daawato, caloolxumaa ku qabanaysa, wallahi caloolxumo waxaad arkaysaa.
Subxaan Allah.
Marka laga hadlaayo meelaha Baargaal iyo meelahan kale ee xeebaha ku teersan.
Xaafuun Iyo Hurdiye iyo absolute.
Calooley meelaha ku teersan, dadka jooga ee badaha dee weligood shaqayn jiray, masaakiinta way ooyayaan. Wuxuu leeyahay toddoba carruur haysta, eeg marabka halkan muu taagan yahay, haddaanu meesha tagno wuuna xabadeynaya, baddiina wuu guranaya. Mid boolis wuxuu leeyahay meesha degan Baargaal degan, wuxuu leeyahay markaan la hadalnay shati noola soo baxaya, oo wuxuu leeyahay anigu shati baan haystaa, dee dowladdiina siisay, meeshana waan qaadanaya, maxaad leedahay? Ha, dooni ayagii wax xabadeynaya. Marka horta dhibka meesha yaalla, xataa dadkii masaakiinta ee baddii ka guranayay ayaa xataa meesha la waayay. Marka adigu calaa kulli xaal dhibka meesha yaalla waxa weeye, niyow, dooli maamul goboleed, dooli maamul goboleed dooli ma noqdo oo maamul goboleed ninka iska dhigaa dowlad ba noqonaya, ma noqonayo.
Ma noqon.
Waxaan kusoo qaadanaya example yar baan kusoo qaadanaya, maxaa la dhahaa, Cabdiweli. Waxaa horta dhibaato dhacaysa, Cabdifataax, waxaasoo dhibaato dhacayana waxa weeyaan waa nin isu qaatay waxaanu ahayn maamul goboleed. Inta gobol yaalan garayno Oo doonaya inuu dowlad iska dhigo oo ciidamadii samaysto oo militarigii samaysto, waa been aan soconayn. Beenta markaan soconayn hadhow way soconaysaa. Waxaan kusoo qaadanaya example yar halkan, wadamada tusaale ahaan ay Soomaalidu markay hadlaysa saa kusoo qaato, waxaa ka mid ah waddanka Ethiopia.
Waa run.
Waddanka Ethiopia 1863kii nin baa jiray la odhan jiray Tewodros.
Sax. Sax.
Waa 1863kii, waxa weeye waa qarnigii 18aad. Nin Tewodros la yidhahda haystay.
Waay.
Ninkii Tewodros wuxuu arkay maamul goboleedyo badan oo barbar yaacaya. Wuxuu warta sida Ethiopia noqon mayso de, Abasiin markaan odhan jiray, sida Abasiin noqon mayso dee, nolol madaxu taagaya.
Waay. Haye. Sax.
Markii dambe la hadlay diideenna madaxu ka qab, iyagoo dhan ma qabsada. Markaasuu samaystay boqor gaar ku noqdo isagu si dowlad adigu sameeyo.
Sax.
Horta berigaas wey beriga Ethiopia ama Abasiin waxa loo yaqaano ay joojisay waxa loo yaqaano maamul goboleedka.
Todros.
Kan iminka ay leeyihin waxa keenay ninkii loo jeeday Meles Zenawi ee soo alifay. Ujeedaduna waxay ahayd markii 1977kii ay Soomaaliya ka adkaatay Ethiopia oo Soomaaliya ay taagan jirtay Tigreega, ay Soomaaliya taagan jirtay Tigreega, oo dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay taagan jirtay Oromada oo ay baxay Soomaaliya Abo, oo Soomaaliya go'ooyinkii ay goday Eritrea iyadu ay mas-uul ka ahayd, oo Eritrea aanay dowlad noqon karin lahayn haddana Soomaaliya taageeri lahayn.
Sax. Sax. Sax.
Saddexdaa qodob marka isu geeyey, wax Meles Zenawi ku yidhi markaa: warnimayo waa daban haddii dagaalkan lagu soo qaadayahay aynu maamul goboleed samayno, iska aamusiin markan. Laakiin maamul goboleedkooda wuxuu yahay maamul goboleed maqaasaara, qofkay doonaan bay saaraan, qofkay doonaan bay ka qaadaan. Hoosta waxaa ka yihi maamul goboleed bay loo magacaabaya, laakiin awoodda waxaa iska dowladda dhexe ee federaalka.
Waa run.
Marka horta maamul goboleed intaasaad ku quusanaysa.
Haa.
Kale maamul goboleedyada kale ee jira caalamka waxaa ka mid ah federaalka waxa loo yaqaano Switzerland. Switzerland Talyaaniga waa waxa weye waxaa ka degan Talyaaniga, waxaa dhinaca degan Faransiiska, waxaa degan Jarmalka.
Sax.
Ayagu markaa dad isku dhaqana maaha oo isku afa maaha.
Jarmal.
Marka dowladda dhexaa jirta iyagu ay leeyihiin, gobol walbana federaal gaar u leeyihin.
Sax.
Laakiin dee innaga isku dhaqan baan nahay oo isku diin baan nahay oo isku baan waxaan nahay baan.
Sax.
Midda kale, haddii Puntland ama maamulada kale ay ka hadli jireen, odhan jireen dowladda Soomaaliya weli ma soo noqon, dowladda dhexe Soomaaliya way jirtaa.
Waa afban.
Puntland ujeedadu waxay ahayd inta dowladda dhexe imanayso keliya inay kusii meelgaar ay kusii joogaan. Cabdiweli weliba wuxuu ka mid yahay ragga dowladda jallaafeeya, oo markii xitaa uu qabsaday ninka loo jeeda loo yaqaanay Farmaajo, laba goor buu keligiis tegey meesha loo yaqaano Somaliland.
Hadhowna.
Iskama saarno Somaliland, waxaa timan ka baxday meesha maamuladan kale Soomaaliya hore imaanaya.
Ethiopia. Sax.
Marka isagoo laba jeer buu tegey ila Somaliland.
Ethiopia.
Iyagu waxay leeyihin waan baxnay, laakiin iyagu mar walba tagaan ba lama hadlayo, laakiin maamulada kale Somaliland ka hadlaya.
Waa run.
Laba jeer buu intuu Farmaajo tegey keligiis oo Ethiopia tegey.
Waa run.
Inta jeer uu Dubay tegey na way ka badan tahay. Waa kii ku dhawaaqay ee lahaa annagu dhexdhexaadka ma ogolin. Marka dhinac kale marka siyaasadda laga eegana, Cabdiweli Gaas waa ninka dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu carqalada badan. Midda kale, baa garoonka Cabdiweli Gaas ku noqo markuu Farmaajo qabsanayay, Cabdiweli Gaas wuxuu isagu foodgelinayay ninka loo yaqaano Xasan Sheekh oo ku ballan qaaday barnaamij noqdo.
Xasan Sheekh.
Ha.
Waa run.
Ha, wuxuu markaa anigu aan ka dhageystay niman xildhibaana oo ka yimid Puntland oo ku doodaya, nin kale uu doodaya, uu leeyahay Cabdiweli baa lagu yidhi foodgareeya Xasan Sheekh. Taasina waa taariikh la ogyahay. Markii dambe uu ninka markii dambe xataa uu Garowe yimid ninka loola jiray Farole, wuxuu yidhi: "Waryaaneen, war ceebownay mar labadeena ceebo buuri ninkaa waynu ku ceebownayo, foodkiisii meynaa siinine ninkaa Farmaaje haddaan reer Puntland nahay."
Haye.
Ya isagu isagoo ku fiicnaa wuxuu ka mid ahaa Faroole raggii markii dambe isbeddel doonka raacay, gruubkii magaranaysaa Farmaajo taageersanaa, gruubkaasoo ahaa nin caqli fiican ba.
Sax. Ha. Absolutely.
Markaa wuxuu yidhi: "Warnimada anigu waan ka soo carray meeshiyo, imika Garowe waan joogaa." Intii la odhan lahaa wasiirada iyo ay qaar odhan lahaa meel lagii, iminkana ninkii hore nagu ceebownay maamulka Puntland uu ku ceeboobay ninkii hore, hadda hala tagay ninkii Farmaajo.
Maanta yalbu waa
Marka backgroundka Cabdiweli sidaas u ahaa. Taariikhdan waa dib loo eego. Farmaajo markuu imanaya muu taageersanayn Xasan Sheekh, mu raacsanaa. Waxba yaqiiq la isku qarin.
Cabdiweli wuxuu caan ku yahay oo dadka reer Puntland ummadda Soomaaliyeed ku taqaana, horta waa nin macaangaga, waa nin aqoontu aanay qoyn. Laxooxda maaragtay, laxooxda marka suqaarka lagu daro, suqaarku hadduu yar yahay ma qoyso, moogtahay. Laxooxdu suqaar badan bay u baataa ama shaah badan. Aqoontu horta ma qoyn oo ma biyo dhigin. Aqoontu qofka way qoysaa, moogta. Aqoontuna ma qoyn, waayo aragnimadii iyo adduunkii uu soo marayna wax kama tarin. Qofka haddii barbar wax laga marinayo de waa hawsheeda leed. Marka ninkan macaangegnimo, anaa amiir buu ku oranaya haddaad tahay war waxaana xataa waxaa hadda bilowday kuwa la shaqeeya wakayaashiisa, wasiirada, guddoomiyaha gobollada, duqa magaalooyinka, dhaqankii Cabdiweligaas bay qaateen. Hal futushaari oo soo egna way wada leeyihiin oo futushaari uu qaato bay wada qaataan. Yani dhaqankii iyo labiskii isku mid bay ka noqon. Haddaad tahay warniyo waxaana khaldan, adeer waa laogyahay, hore uga soco ku leeyahay. Maxaa tahay adigu? Xagaa ka timi? Annaga wax noo sheegaysaa. Bal waxaa ku jira kibir iyo maxangegnimo, yacni aan maadi iyo diini iyo dhaqan mid ummadda Soomaaliyeed meelna aan ka soo gelin.
Waxba uma sheegi kartid, lama hadli kartid, waa inaad isaga ammaantaa. Iyo ammaan buu ku oranaya. Aniga horta waa inaad ammaantaa, waa inaad aniga khalkhalkayga ka sheekaysaa, maamulkayga waa inaad yani dhaqanka lagu yaqaano dadka aan garashada badanayo iyo digtood, xitaa dictateerka ka fiican. Ninka askariga wuxuunbuu ogolaadaa, askari wuxuu ogolaadaa niyo waa adaan kula socdaaye waxaa hagaaji buu ogolaanaya askarigu, haba aad adkaado. Laakiin ninkani askari ma, laakiin waa macangeg.
Tan kale ku daray waxa weeyaan, dadka waxaan u sheegayaa imika banaadam Cabdiweli wuu yareeyey Itoobiyaanka bixitaanka Itoobiya tegi jiray. Sababta waxa weye shacbigii Puntland ayaa waxay dareemeen jacayl ay dowladda Soomaalida u qabaan, jacayl ay Farmaajo u qabaan, jacayl dowladda dhexe ee Soomaaliya u qabaan buu arkay iyo sidii la soo dhaweeyey, iyo markii horeba dadkii Puntland inay dareemeen in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdan hadda ay si fiican u shaqaynayso.
Sax. Culays baa la saaray. Sax.
Marka jacaylkaa faraha badan ee maamulka Puntland, dadka shacbiga Puntland ay u qabaan dowladda dhexe iyo dareenkooda kacsan ayuu wuxuu dareemay markaasi haddii marba Itoobiya qabto inay ku noqonayso weji gabax.
Si wanaagsan.
Saas darteed ayuu yidhi
Xitaa maalin dhawaato Farmaajo markuu imanayay Puntland, imagine garay, anigu waan aaminsanahay Cabdiweligaas wuu fajicisay ku noqotay. Yacni dadkii Garowe ka soo baxay, dadkii Gaalkacyo ka soo baxay, Boosaaso sidii looga soo baxay, dukaamada siduu uga adeeganayay, wuu yaabay. Wuxuu yiri warta ninkani ma bismillaahi raxmaan raxiim, ismaba u lahaynba dee waxaana soo baxaya ummaddan sidani jacayl bay dowladnimo u qabtaa, dadku inay dad cabursan yihiin wuu ogaa, laakiin waxbuu kusii shubay, wixii uu ku shubay waxba way u qaadan waayeen shacabkii Soomaaliya. Marka ugu dambayntii waxaan rabaa
weliba shacbigani weliba Cabdiweli aan intaa ku daraya, weliba shacbiga aynu kaga hadlaynaa waa shacbi markii hore dowladdii waqtigii hore ee maxaa la dhahaa Soomaalinimada markii la raadinayay aad uga qayb qaatay, raggii SYL madaxda ka ahaa ama caanka ahaa waa dad kasoo jeeda gobolka oo dad muwaadinimada boqortooyada hore lahaan jiray berigii hore waa la yaqaanaa, waa dad dhaqanka Soomaalinimada aad u wanaagsan.
Absolute. Absolute.
Midda kale marka dhinac kale laga fiiriyo oo xaggaa laga eegana, Cabdisaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa prime ministerkii Soomaaliya ugu wanaagsanaa uguna daacadsanaa marka la eego taariikhda Soomaaliya inta qorayso. Anu waxaan dhegeystay nin ka sheekeynaya beri oo sheeko cajiiba ka sheekeeyey, yani sida daacad u ahaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen laftiisu gobollada imika ka sheekeynayno ayuu kasoo jeeday, oo dad waxaa leeyihin runtii role model fiican way leeyihiin oo dee waddankii Soomaaliya wax kusoo kordhiyey oo qiimo iyo qaayale.
Absolute.
Sidaan sheegay, Cabdisaaq Xaaji Xuseen ayuu ka mid ahaa, rag badan oo isuu ka mid yahay. Weli Cabdisaaq Xaaji Xuseen waa prime ministerkii Soomaalida marka loo eego ugu daacadsanaa ee ugu Soomaalisanaa ayuu ka mid ahaa. Waxyaabaha la yaab kale Cabdisaaq Xaaji Xuseen wax kasta wax ka mid ahaa marka la eego waa ninkii keenay waxaa loo yaqaano kartiya hufnaan. Marka laga sheekeynay Cabdisaaq Xaaji Xuseen waa ninkii keenay shaqo kasta dowladdu leedahay imtixaan loo galay Xamar.
Kartiyo.
Shaqooyinkaa berigaasi loo galay waxaa ku soo baxay dad badan oo ka yimid waqooyiga oo waqtigii Cabdisaaq Xaaji Xuseen yimid isugu yimid oo markaa agaasimayaal noqday, oo markaa noqday waxaa loo yaqaano maamulayaal. Oo markii ay dadkii Muqdisho ka dacwoodeen Cabdisaaq Xaaji Xuseenna wuxuu waa dad Soomaaliyeed dad imtixaan ku soo baxeen, hadday afar walaala yihiin dee shaqa kuma anugu. Waxyaaba qisada kale la yaab kale laga sheekeeyey oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen lagu ammaanay wax ka mid ahaa, waxaa la yidhi walaalkii ayaa Gaalkacyo ka tegey.
Ha.
Markaasuu Cabdisaaq Xaaji Xuseen tegey, wuxuu dabca inuu shaxaado.
Sax.
Wadama wuxuu yidhi mee shaqay gee buu ku yidhi oo shaqay qor. Wuxuu anuu shaqa ku qori kari maayo, dad kharash ku siinaysa waan ku siinaya, kashte shaqa kuma qori karano oo dee awood dee aqoonteedi mali, fikradii mali.
Waa. Malihi.
Waa sida uu daacadnimo uu ku shaqaynayay. Wuxuu dhahaa markii dambe ayaa maalin dambe ninku alaba maalin dambe
Absolutely. Nin go'aan le buu ahaa, nin go'aan. Horta anigu waxaan ku xasuustaa taariikhdiisa, nin go'aan le buu ahaa, go'aankiisu wuu cad, kamuu leexleexan jiray.
ninku alaba maalin dambe ayuu ninkii maalin dambe ayuu ninkii caynkaas ahaa intuu tegey suuqa ayuu dameer soo kaxaystay, markaasuu kusoo saaray fooston biyo ah, markaasuu meeshii yimid.
Waa.
Markaasay naagtiisii markaasay la hadleen soo daayey ayay naagtiisi u tiri Cabdisaaq Xaaji Arbaa ninka walaalkaa biyo wada weyn. Markaasuu yidhi naada biyaha ka shubo u shaqaysanaya lacagtana sii. Horta ninkaas waxaa ninkaa xalxunka gobolkaas oo gobolka sidaa u fiican xalxunka baa waxaan leenahay war ninkan idinka haystaa dee iyo raggii hore taariikhda geli jiray way kala duwan yihiin.
Balkawa. Absolute. Waxbaa lagu ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wallahi gobol kastoo Soomaaliyeed ay waxaa ka jira rag khatara oo qiimo leh oo sharaf badan.
Dib wuxuu eega.
Waqooyiga oo kaleeto dee maanta kumanaan Daraawiish ilaa Bashiir Bashiir imise rag baa ka soo baxay waqooyi oo magaranaysaay halyeeye ahaa. Laakiin saala dadkoo dhagax sameeyey maanta waxaa inoo talinaya dad cawaan oo garasho badan lahayn oo dee xiniyaha iyo kartida iyo caqliguna waraaq maaha, ama PhD noqo ama master noqo, laakiin aan dadnimo wadan oon qof wadan de waa faaro, waxba kuma jiraan.
Waa sax, waa sax.
Ugu dambayntii adaa inoo soo gabagabaynaya, jaasirkuna waa iga sii dhacaya, inoo soo gabagabay insha Allah, inoo soo gabagabay shacabka Soomaaliyeed baa wixii talo iyo tusaale ugu dambayntii.
Sax run. Waxaan usoo gabagabeynayaa waxa weeye waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan, horta marka hore waan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan doonayaa dadka aan barnaamijkan aan ka hadlaynay iminka reer Puntland aan kaga hadlaynay mu ahayn mid aan aniga Cabdisalaan Cabdifataax aan ku darayna mu ahayn. Waxa weeye mid xaqiiqadiisa buu ahaa. Waxaanu ka hadlaynaa wuxuu ahaa research aan samaynay iyo baaritaan ku fadhiya xuquuq xaq ku fadhiya oo aanu kasoo guurinay xafiiska ay UN ku leedahay, qaraara ay keeneen, iyo weliba jaamacadda ku taala Puntland uu madax ka yahay ninka loo yaqaano Maxamed Sheekh guddoomiye ah, iyo weliba baaritaan badan oo dadka reer Puntland ay sameeyeen markuu keeno waxan.
Absolute.
Marka ha u qadanina inaan anu wax ka sheegin, lakin waxaanu sheegayna waxa weeye xaqiiqada dhabta.
Waxaa anagu jeebkayga ku keenay.
Barnaamijkiina waxa weeyaan xaqiiqadaas baa ladaa meel buu taabanaya. Marka xaqiiqadan aanu ka leexamayno, meel walbaanu taabanaynaa. Waxa aan sheegnayna waa wax dawo u ah dadka Puntland inay ka faa'iidaystaan. Sababta waxaa qofka hadduu taabto khaladaadka meeshaas ay leedahay, waxaa dadku u baahan yahay inay hore uga socdaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiweli Gaas maamulkiisu runaantii waa maamul aad u fashilmay. Sababta waxa weeye mar hadduu kaabayaashii, mar hadduu marka horumarkii waddanka waxba ka qaban kari waayey oo maanta uu ku faanaya Cabdiweli Gaas markuu imika hadlaayo, in yar baan ku daraya, waan ka ilaaway Puntland guud ahaan markay hadlayaan ama madaxweyne Cabdiweli Gaas uu faanayo, saddex mashruuc ku faana. Saddexda mashruuc ku faana waxa weeye mid waa ka airportka Boosaaso weyn. Airport Boosaaso dadka xasuusiye backgroundka airportka Boosaaso meesha kiibaan dadku u sheegaya. Airportka Boosaaso wuxuu ka yimid markii Cabdiweli Gaas oo prime ministerka ahaa ayuu dowladda Talyaaniga weydiistay in loo dhiso halkaas. Dowladda Talyaaniga waxa u qoondisay lacag $10 milyan. $10-ka milyan markii uu helay waqtigiisaa soo gaadhiyey. Kabacdi markaas ayaa shirkad Chinese dhistay oo airportka dhamaystirtay. Markaa isagoo Cabdiweli Gaas miduu keenay mu ahayn, miduu Faroole keenay ma ahayn, waxay ahayd mid magaca dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu keenay oo isagoo magaca prime ministerka huwan uu keenay.
Waa run, waa run. Soomaali weyn.
Ka labaad uu ku faano Cabdiweli Gaas oo mar walba ku faanaa waxa weeyaan mashruuca labaad ee la siiyey ee waddada dheer ee Garowe ilaa iyo Gobooso. Mashruuca waxaa bixiyey hay'adda loo yaqaano GIS, GIZ, oo ah Jarmal ah, hay'addaasoo European Union wakiil uga ah.
Sax.
Waxaa ku baxa mashruuca $21 milyan. Mashruucaas imkaan shiya lahaa qayb ka mid waxaa la siiyey Alisxilqaan, qol loo yaqaano oo ka timid Gaalkacyo ka timid baa la siiyey.
Alisxilqaan.
Garan maayo dee anigu garan maayo marka anigu dee tayada ay keeni karaan waddada intaa le marka dee kuwa dadka noocaas la siiyo. Mashruucaas waa mashruuca labaad. Mashruuca saddexaad ee marka Puntland oo ku faano ama Cabdiweli ku faana waa mashruuca airportka Boosas maxaa la Garowe. Mashruuca qayb ka mid ah waxaa fangaraysay Kuwait baa fangaraysay, inkastoo dadka kale ay iyo dowladda iyo in kale ay lacag ku dareen 600,000 ah, laakiin lacagta waxaa markaa hore fangaraysay dowladda Kuwait baa fangaraysay.
Kuwait ba
Marka waxaan u sheegayaa saddexdaa mashruucba waa saddex mashruuc oo ku lug leh dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin haba yaraatee gobolku wuxuu jeebkiisa ka keenay maaha. Marka iyagu kuwa ha iska ilaawaano, Cabdiweligaas ha weydiiyaan wuxuu waddanka u qabtay waxay yihiin.
ma
Intaas kaga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Aadan Jaamac Kaahin, aqoonyaha Soomaaliyeed oo ka mid ah madaxda Midnimo Qaran, weliba tiirarka ugu culculus aanu ku taagannahay insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa ka mid ah isagana Faysal Abroone. Ummadda Soomaaliyeed waanu idin jecelnahay, mar kastana wanaaggiin iyo horumarkiina aanu jecelnahay, mid yar iyo mid weynba inaad wanaag ku noolaataan, dowladnimana aad gaadhaan, horena aad u socotaan oo deed adduunka la tartantaan baanu jecelnahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Aadan Jaamac Kaahin, xildhibaan Soomaaliyeed oo aqoon-yahana. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono waxaan idinka tegayaa warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad baan kuu salaamaya.
وعليكم السلام.